Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay muslimiintu u soomaan 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija? Muxuuse yahay fadliga ay leedahay? Waxay ummadda muslimiinta meel walba oo ay joogaan dhowrayeen ama sugayeen bilashada 10-kan maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija si ay uga khanimaystaan ama ay uga faa'iidaystaan. Maalmahaasoo Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay in ay yihiin maalmaha ugu fadli badan ayaamaha dunida. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta u yeelay xilliyo gaar ah oo cibaadooyinka ay la yimaadaan loo jibbaarayo ajarkooda, oo sidoo kalena leh fadaa'il iyo dheeraad aad u fara badan. Xilliyadaasna waxaa ka mid ah maalmaha ugu horreeya ee bisha Dulxija. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala maalmahan ka fadilay maalmaha sanadka dhammaantooda, wuxuuna soonka maalmahan gudahooda la soomo ajarkiisa ka dhigay mid aad u weyn. Sababta ay muslimiintu u soomaan 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija waxaa u sabab ah fadaa'ishaas aadka u waaweyn ee uu nabigeena inagula dardaarmay calayhi salaatu wassalaam. Haddaba daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonnaa waxa ay yihiin fadaa'ishaasi. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muxuu yahay fadliga ay leeyihiin maalmaha ugu horreeya ee bisha Dulxija? Maalmahan 10-ka ah ee ka tirsan bisha Dulxija iyo habeenadooduba waa ayaamo aad u fadli badan oo la sharfay. Waxaa la labalaabaa camalka. Waxaa sunno ah in ayaamahan cibaadada aad loogu dadaalo iyo in la badsado khayrka iyo acmaasha wanwanaagsan iyo baarinimada noocyadeeda kala duwan. Camalka wanaagsan ee maalmahan gudahooda la sameeyo wuxuu ka fadli badan yahay camalka wanaagsan ee la sameeyo inta ka soo hartay ee maalmaha sanadka. خرج البخاري من حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله لم يرجع من ذلك بشيء. Wuxuu Ibnu Cabbaas, Allaha ka raalli noqdee, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Maa min ayaam, ma jiraan maalmo, alcamalu asaalixu fiiha, camalka wanaagsan ee la samaysto, axabbu ila Allaahi min haadihi alayaam, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga jacayl badan yahay camalka la samaysto maalmahan gudahooda, yacni ayaam alcashr, maalmahan oo ah 10-ka maalmood ee bisha Dulxija ugu horreeya. Qaaluu: yaa rasuula Allah, waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ku yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiiliillaah? Rasuulkii Ilaahayow, maalmahan xitaa jihaadka fii sabiilillaahiga ah miyay ka fadli badan yihiin? Qaal: wala aljihaadu fii sabiiliillaah. Wuxuu yidhi xitaa jihaadka fii sabiiliillaah kama fadli badnaa, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih lam yarjic min daalika bishay, markii laga reebo nin naftiisa iyo maalkiisaba la baxay oo kadibna waxba aysan ka soo laabanin mooye. ففي سنن أبي داود وغيره عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر أو الاثنين من الشهر والخميس. وصححه الشيخ الألباني.
Waxay qaar ka mid ah xaasaskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama nabiga ka wariyeen in Nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu soomi jiray 9-ka Dulxija iyo maalinka 10aad ee bisha Muxaram, iyo in sidoo kale bil walba uu 3 beri ka soomi jiray, iyo in uu soomi jiray maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Maadaama uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama yidhi, ma jiraan maalmo camal wanaagsan ee la sameeyo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah ee Dulxija. Haddaba waxaa jiraan acmaal wan wanaagsan oo ay wanaagsan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu dhowaado inta lagu guda jiro maalmahan gudahooda, kuwaasoo isugu jira sadaqooyin iyo soon iyo salaad iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo xiriirinta qaraabada iyo kuwo kale. Sidaas darteeda soonka la soomo 10-ka ugu horreeya ee Dulxija wuxuu leeyahay fadliga ay leeyihiin acmaasha wanwanaagsan ee la sameeyo 10-ka beri ee ugu horreeya bisha Dulxija. Waxaana mustaxab ah in la soomo 8-da beri ee ugu horreysa, maxaa yeelay soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha wanwanaagsan ee la samaysto. Waxaana sunno ah in la soomo maalinka Carafada oo ah maalinka sagaalaad. Sidoo kale waxaa xaaraan ah in la soomo maalinka 10aad oo ah maalinka ciidda. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam saa'iman alcashra qat, wa fii riwaayatin fi lcashri qat. Waxaa Umuna Caaisha, Allaha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheedba, ee laga wariyey in ay tidhi: weligay ma aanan arkin Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama oo soomaya 10-kan maalmood. Culimmaduna waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa in uu u soomi waayey xanuun dartiisa ama safar uu ku jiray dartiisa ama khayrkooda. In aysan arkin isagoo soomayana kama laasimayso in uusan soomi jirin, maxaa yeelay soonku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka inta badan aanan u muuqanin dadka. Soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha wan wanaagsan ee inta lagu guda jiro 10-kan maalmood Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Maalmaha ugu horreeya ee bisha Dulxija waxay leeyihiin fadli aad u weyn. 1, maalinka ugu horreeya waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala dembiga u dhaafay oo ka towbad aqbalay Sayidanaa Aadam calayhi assalaam kadib markii uu cunay geedkii laga xarimay. 2, maalinka labaad waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala aqbalay ducadii Sayidanaa Yuunus calayhi assalaam isagoo ku jira nibiriga calooshiisa. 3, maalinka saddexaad waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala aqbalay ducadii Sayidanaa Zakariya calayhi assalaam oo ku irsaaqay wiilkii uu ku tamaninayay. 4, maalinka afaraad waa maalinkii uu dhashay Sayidanaa Ciisa calayhi assalaam. 5, maalinka shanaad waa maalinkii uu dhashay Sayidanaa Muusa calayhi assalaam. 6, maalinka lixaad waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam u furay dhammaan albaabada khayrka. 7, maalinka toddobaad waa maalinka la wada xiro dhammaan albaabada naarta, mana la furo ilaa ay ka dhammaadaan 10-ka maalmood. 8, maalinka sideedaad waa yowmu tarwiya. 8-dan maalmood in la soomana xukunkeedu waa mid mustaxab ah, maxaa yeelay waxaa mustaxab ah in la samaysto dhammaan acmaasha wanwanaagsan ee khayrka ah. Soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha wanwanaagsan ee qofka mu'minka ah aad u anfici doonta Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala. Maalinka sagaalaad waa maalinka Carafada. Maalinkan in la soomana waa sunno ka sugnaatay Nabiga calayhi salaatu wassalaam, balse waxay sunno u tahay dadka aanan aadin xajka.
Qofkii maalinkaas sooma waxay kafaaro uga noqotaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda Alle idinkiisa, maxaa yeelay waa maalinka uu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wassalaam laga wariyey in uu yidhi: "Siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allahi annahu yukafiru asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah." Akhrajahu Muslim. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: soonka maalinka Carafada waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga ajar xisaabsanayaa inuu iigu dhaafo dembiga sanadkii ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeya. 10. Maalinka 10aad waxaa xaaraan ah in maalinkan la soomo, maxaa yeelay waa maalin ciid ah, waa maalin la udxiyeysto oo wax la isugu hadiyeeyo. Qofkii qurbaan samaysto ama wax gowraco si uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, waxay kafaaro uga noqotaa dhammaan dunuubtiisii hore. Maalmahan fadligooda waxaa loo ictibaaraa in laga soo wariyey axaadiis ay macquul tahay in ay saxiix yihiin iyo kuwo ay macquul tahay in ay ghariib yihiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.